Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo loo ansixiyey 100 milyan oo wax loogu qabanayo isbeddelka cimilada. Dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika hordhigtay qorshe ka dhan ah Itoobiya. Xildhibaanada kasoo jeeda SSC Khaatumo oo ka cudur daartay inay ka qayb galaan shir uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland. Hay-adda duulista rayidka oo beenisay in shil diyaaradeed uu ka dhacay hawada Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa dowladda Indiya oo gargaarkii ugu horreysay maanta u direysa Falastiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loogu deeqay 100 milyan si ay wax ugu qabtaan isbeddelka cimilada. Guddiga sare ee sanduuqa taakulada Qaramada Midoobay u qaabilsan gacansiinta dowladaha la hardamaya isbeddelka cimilada ee loo yaqaano Green Climate Fund ayaa Soomaaliya u ansixisay lacag dhan 100 milyan oo dollar si looga hortago khatarta ka dhalan karta dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa soo dhoweysay tallaabadan oo ay ku sifaysay inay tahay mid kaalin weyn ka qaadanaysa sare u qaadista sugnaanta cuntada dalka, waa siday hadalka u dhigtay. Khadiijo ayaa tilmaamtay in arrintani ay u tahay barbilow dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu jirto yareynta dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada dalka, sida ay hadalka u dhigtay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farxad ayay ii ahayd inaan maanta goobjoog u ahaado ansixinta mashruucii ugu horreeyey oo gaar u ah Soomaaliya, 100 milyan, kaasoo lagu maalgelin doono sare u qaadidda adeegsiga isbeddelka cimilada ee bulshada Soomaaliyeed, ayay tiri Khadiijo Maxamed. Waxaan u mahadcelinayaa kalfadhigii 40aad ee guddiga sare ee sanduuqa Green Climate Fund muddo kooban oo ay ku ansixiyeen mashruucan. Tani ayaa barbilow u ah dadaalka aan ugu jirno yareynta nugleynta iyo khataraha isbeddelka cimilada iyo sidoo kale sare u qaadista sugnaanta cuntada ee dalkeenna, ayay qoraalkeeda sii raacisay Khadiijo Almaqsuumi. Soomaaliya ayaa waxa ay safka hore ugu jirtaa dalalka saameynta taaban ku reebatay isbeddelka cimilada sannadihii lasoo dhaafay, waxaana ka dhacay abaaro iyo fatahaado isxixigay. Haatan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku howlan tahay dadaalada looga hortagayo khatartaas lasii saadaalinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshe ka dhan ah Itoobiya waxa ay hordhigtay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan ku howlan diyaarinta qorshe culus oo ay dooneyso inay hordhigto Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, kaas oo ku saabsan howlgalka cusub ee beddelaya ciidamada ATMIS. Qorshaha dowladda ayaa ah in Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay kala hadasho howlgalka cusub ee lagu wado in Soomaaliya uu ka bilowdo sanadka soo socda ee 2025. Sidoo kale waxaa haatan magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya wafdi ka kala socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo ujeedadoodu yahay in madaxda dowladda dhexe isla meel dhigaan howlgalka cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii laba jibaaray dadaalkiisa ku aadan howlgalkan cusub oo Masar lagu soo biirin doono si ay u beddesho Itoobiya oo haatan si weyn isugu hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa safaro kala duwan ku kala bixiyey dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya sida Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya oo uu madaxdoodu kala hadlayo howlgalka cusub ee bilaabanaya sanadka soo socda ee 2025. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya diiradda saareysaa sidii cadaadis xooggan loogu saari lahaa Itoobiya oo ku adkeysatay heshiiska badda ay la gashay Somaliland, ayada heshiiskaas darteed looga saari doono howlgalka beddelaya ATMIS. Si kastaba, Muqdisho maalmaha soo socda waxa ay martigelin doontaa shirar xooggan oo looga saarayo jihaynta howlgalka cusub iyo go-aanka dowladda ka dhanka ah Itoobiya. Xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo ayaa waxa ay ka cudur daarteen inay ka qayb galaan Shirka uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday inay ka qayb galaan kulanka wadatashiga ee ay Puntland u yeeratay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulkaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta, xildhibaanadan ku abtirsada maamulka kumeelgaarka ah SSC Khaatumo ayaa ka cudur daartay inay ka qayb galaan wadatashiga ay u yeeratay Puntland, maadaama haatan iyaguna ay leeyihiin maamul gaar ah iyo deegaan matalaya. Sidoo kale waxaa qorshuhu uu yahay in xildhibaanada SSC ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan go'aankooda ay ku ixtiraamayaan jiritaanka maamulka Khaatumo oo horey ay u shaaciyeen inuu ka madax bannaan yahay Puntland iyo Somaliland. Mid ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Warsame Qowdhan ayaa si cad u sheegay in aanu ka qaybgeli doonin shirka wadatashiga ee ka dhacaya Garowe oo looga hadlayo xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe, wuxuuna sheegay inay go'aanka SSC shaacisay inay tahay maamul u gooni ah. Shirka Garowe loogu yeeray xildhibaanada Puntland ee ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inuu qabsoomo wixii ka dambeeya Sabtida soo socota, markaas oo la furi doono kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada maamulkaasi. Wadatashigan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda guud ee dalka iyo khilaafka ka sii daraya ee Puntland iyo dowladda dhexe. Hay'adda duulista rayidka oo beenisay in shil diyaaradeed uu ka dhacay hawada Soomaaliya. War ka soo baxay hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu beeniyey warar sheegaya in shil diyaaradeed uu ka dhacay hawada Soomaaliya, waxa ayna hay'addu hadalkaas ku tilmaamtay kuwo dad lagu maran habaabinayo. Qoraal ka soo baxay hay'adda ayaa lagu sheegay badqabka diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dhowaan dowladda federaalka ee heshay, sidaas awgeed wararka faafiyey ayay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe si isdaba joog ah u soo saaraysay awaamiir kala duwan, halka ay beenisay warar la faafiyey oo qaarkood shaqadoodu ay hoos tagaan. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa dowladda Indiya ayaa waxa ay gargaar u dirtay Falastiin. Dowladda Hindiya ayaa maanta ku dhawaaqday in gargaar isugu jiro dawo iyo cunto ay u dirtay Falastiin, islamarkaana ay ku wareejisay hay'adda sida gaarka u qaabilsan qaxootiga ee loo soo gaabiyo UNR. Wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya ayaa ku dhawaaqday in kaalmadan ay u dirtay shacabka Falastiin ee sanadka iyo maalmaha dagaalada iyo duqeymaha ay ku beegsanayeen Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hindiya oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay in kaalmadan oo gaaraysa 30 tan oo u badan daawo, cunto, agab kale lagu badbaadinayo shacabka Falastiin. Hay'adda Falastiin u qaabilsan qaxootiga ee UNRWA ayaa heshay ballanqaad badan oo gargaar bini-aadanimo, balse arrinta adag ee u baahan in loo gudbiyo waa inay hesho marin ay u gudbiso si ay u gaarsiiso dadka ay duqaanta ay ku wado Israa'il. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.